Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda ay ku leedahay magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee sheegay in ay xiriirka u jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna ugu yeeray siyaasi xanaaqsan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in Bankiga Adduunku 80 milyan oo doolarka Maraykanka ah ugu deeqay. Munaasabad lagu taageerayo dhisidda aqalka sare ee salaadiinta qoomiyadda Awdigil oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalinta caalamiga ee xoghelidda oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, hase haatee qadaro adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idinkaga imanayaa istuudiyaha xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in Bangiga Adduunku uu ugu deeqay 80 milyan Soomaaliya, waxaana warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Shirkan jaraa-idu maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradiisa bilooyinkii lasoo dhaafay, geedi socodka dhaqaalaha dalka iyo halka ay maraysa daabicitaanka lacagta shilinka Soomaaliga. Ugu horeyn waxaa wasiirku ka warbixiyey lacagta 80-ka malyan oo Bangiga Adduunka ugu deeqay dalka Soomaaliya, xuseyna sidoo kale inay jiraan lacago kale sida 40 malyan oo ku sheegay in lasoo wado, taasoo ku micneeyay inay tahay deeq mashaariic.
Shalay 26, 25-keedii madaxda World Banku waxay waddankan u ansixiyeen 80 milyan oo dollar. 80 milyan oo dollar waxaa weeyaan 60 ka yimi AIDA, qolada la yidhaaho AIDA. Waxa weeyaan AIDA waxa weeye laanta World Banka u qaabilsan in ay siiyaan deeqo iyo deynba, laakiin deyntu ay deyn khafiifa tahay, deeqduna deeqda tahay. Baanku dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waxa weeye marka dhaqaalaha sare u kaco aad deymo waaweyn ka qaadato oo marketka ku shaqo leh. Tani waxa weeyaan qolada siisa grantka ama deeqda iyo loanka khafiifka ah ama amaahda khafiifka ah ee interestkeedu hooseeyo, waqtiguna dheer yahay, grace period badanna leh. Now waa first time jaraa'idkaad ka akhriyaysaa 30kii sane ugu dambeeyey, waa first time qolada AIDA la yidhaahdaa ay Soomaaliya lacag siiso. Waxa kale waxay ka imanayeen meelo kale, World Bankna wuu manage gareynayay. First time. Waxaa kaloo ah ayadna waa first time waddan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa leeg. First time. Waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku waxyaalihii laydin qabta, habkaad uga soo gudubteen iyo halkaad joogtaan iyo seriouskaad ka tihiin arrimaha iyo commitment dowladda ay leedahay, madaxweyne, prime minister, government, everyone ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha. 80-ka milyan ayaa la siiyey, 60 ay ka yimid AIDA. Waxaan halkan ka sheegayaa khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha. Deyn ma qaadan karno. Haddii meel baa lagu soo qoray, waa un khalad, un typographical error weeye. Ya deeq weeye, waa deeqdaa layna siiyey. 40 milyan oo kale oo iyana deeqa ayaa jira oo mashruuc mashaariica, mashruuc la wado. Halkan inoogu yimaadeen, Puntland bay tegeen, Somaliland bay tegeen, meelo fara badan bay tegayaan. Ayaduna waa lacag deeqa weeye. Waxaanay daba socotaa waxa weeye habkaa aan inagu arrimaheena u fulinay.
Geeska kale, isagoo sii hadlaya wasiir Beyle ayaa waxaa wax laga weydiiyey halka ay marayso daabicitaanka lacagta shilinka Soomaaliga.
Information baan kala qaadanay. Haddana mar labaad imika waxaan ugu yeedhnay Nairobi, information kalaan kala qaadanay.
41-ka milyan sidii loo heli lahaa ayaa taladeeda la hayaa, laguna la tala jiraa, oo shuruudaheedii aan mar hore boojinay. Shuruudo yaryar oo kale ku xidhan baa jira, laakiin shuruudahaasi waa kuwa marka mashruuc yimaado 41-ka milyan la helo iyagana la geli doono habkii loo isticmaalaya maamulkii mashruuca lacagta soo daabicidda. Marka weli waxaan markaa doondoonayna lacagta bixinteedii. Dad badan baa waxay tuseen inay diyaar u yihiin inay arrintaasi si fiican uga fikiraanoo ay wax ku darsadaan. Markay taasi timaaddo, marka waxaad yidhi su-aasha kale ee waxbaa wareegaya, waxa suuqa wareegaya waxbaa ka soo qaaday, waa ku tidhi kuteen iyo sawirro meela laga soo qaaday. Mar alla marka lacagtu timaado ayaa adduunka dadka lacagaha sameeya waaweyn loo bandhigaya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay daafurka barnaamijka dib u soo celinta waxbarashada dadweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhaliilaha ay u jeediyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo toddobaadkii lasoo dhaafay eedeyn u jeediya xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ay hadal keliya ka dhigteen inay dhaliilaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegaan, balse aysan u muuqan waxqabadka dowladda Federaalka Soomaaliya. Taasina waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha, hanjab siyaasadeed iyo weliba midda shacabka oo niyadda laga jebinayo.
Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. Maxaa yeelay khilaafaad hadduu yimaado amniga farahu ka bixi. Hadduu khilaafaad jiri lahaa hawshaan lama qabteen, hawshaan lama qabteen. Hawshaan waxay ku timid iyo waxyaabo kale. Maxaa yeelay ballantii waa fulinay oo ahayd khilaafaad inuusan jirin. 30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta islaamka diidaysa yay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jebinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka ha noo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah oo marna aan quusan. Siyaasigu xanaaqsan, siyaasi xanaaqsan wuxuu gaarsiiyey dadka qalbijabka iyo niyadjabka uu ku riday, wuxuu gaarsiiyey dadkii inay isdhiibaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa ka warbixiyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa ay booqdeen dadkii ku dhaawacmay howlgalladii la sameeyey. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray siina ambaqaadaya waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Guddiga amniga gobolka Bari oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka amniga lagu sugayo ee gudaha magaalada Boosaaso si wanaagsan u socdo, islamarkaasna dila dhowaanahan ka dhacay magaalada Boosaaso dad loo soo qaqabtay. Guddigan oo isugu jira wasiiro, madaxda gobolka Bari iyo degmada ayaa sidoo kale ka hadlay dad rayida oo ciidamadu ay waxyeelo soo gaarsiiyeen intii howlgallada lagu jiray. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horeyntii baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaasoo ugu baaqay inay ciidamada garab siiyaan.
Shaqada amnigu magaalada Boosaaso haatan waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Marka wixii kaloo faahfaahina waxaa sii faahfaahin doona guddoomiyaha gobolka, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay muddadaas howlgalka lagu jiro ama shaqooyinka la wado waxaa dhacaya khaladaad badan oo dhinaca ciidanka ka dhacaya, waxaa dhacaya waxyaalo badan oo culaysyo ah shacabku aysan horey u arki jirin. Markaba intaba waxaan ka rajaynayaa shacabka reer Boosaasood in dulqaad noo muujiyaan waxyaalaha khaladaadka shacabka ka dhaca laamaha ciidamadana in annagu maamul ahaan aanu yeelano sixidoodii iyo dib habeyntoodii.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sharaxay howlaha amniga ee ka socda gudaha magaalada Boosaaso.
Laga soo bilaabo dilkii muxuu ahayd maareeye ku-xigeenkii shirkadda Golis Cabdulaahi Cali Cumar ilaa intii ka dambeysay, howlgal adag baa muxuu ahayday laamaha amnigu ay ku jireen, kuwaasoo sugaya amniga guud ahaan, gaar ahaan amniga degmada muxuu ahayday Booso ka jira. Dilkaa haddaan ku horeeyo Cabdulaahi Cali Cumar, waxaanu u qabanay dad tiradoodu dhowr iyo toban ay tahay. Weli baaritaan bay ku jiraan. Waxaanu jecel lahay in xog badan ay ka soo bixi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxana si furan oo daah furan baanu miidiyaha iyo dadweynahaba ula wadaagi doonaa. Waxaa jira dila dambe oo muxuu ahayday ka dambeeyey. Dhammaantood mid walba waxa weeye dad baa loo hayaa, barkood muxuu ahayday arrintoodu ay waadax tahay. Inta kalena waxaanu raacinaynaa war aanu keeni karo oo cad oo dadku ku qanci karaan baan Ilaahay idinkii muxuu ahayday dadweynaha la wadaagi doonaa. Waxaa jira waxaanu ka shaqeynayna waa amni. Waxaan rabnaa inaanu dadka dhiigooda, dhaqaalahooda, nafsadooda, wax walba aanu dhowro. Marka dee amni markii laga shaqeyna waxaa dhici kara khaladaad baa dhici kara. Dadweynuhu way nala shaqeeyeen, amniga gacan weyn bay ka geysteen, waana uga mahad celinayaa. Waxaanan jeclahay inaan halkan ka idhaahdo haddii uu khalad naga dhaco in naloo sabro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa dhankiisa sheegay in dadkii ay waxyeeladu soo gaarsiiyeen ciidamadu intii lagu guda jiray howlgalka amniga lagu sugayo gudaha magaalada Boosaaso ay xanaaneyn doonaan, islamarkaasna ay daaweynteeda ay damaano qaaday dowladda Puntland.
Ciidanku muxuu ahay wuxuu xejinayaa waajibaadkii la siiyey wuxuu xejinayaa. Marka qofaan xoogaa lahayn oo shacab ah oo waxa loo socdoba ama garan ama si sidfa ah laysugu dhacay buu ku dhacaya qaladku, waana qadar Ilaahigii. Qiimeynta waxa weeye maxaa laga qabtay oo muxuu ahay dowladdu ay ka celisay, ay ka falcelisay muxuu. Marka iyadana waxa weeye wixii waajib ah oo aan ka muxuu ahayey nagaga aadna waan gudanaynaa. Dadkii cisbitaalka yaaliin waa fiican yihiin, waa laga shaqeeyey. Wixii ka dhimanna insha Allahu ilaa markii intay caafimaadayaan oo muxuu ahay lugahooda ku soconayaan gacanta lagu hayn doonaa haddii Ilaaha idmo.
Guddiga amniga ayaa sidoo kale booqday isbitaalka magaalada Boosaaso, halkaasi ay yaalaan qaar ka mid a dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay inta howlgalku ay socdeen, waxayna gaarsiiyeen dhaqaale ay ugu talagaleen in dadkaasi lagu dabiibo, islamarkaasna waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin intaay ka bogsanayeen dhaawacyada soo gaaray. Ehelada dhibanayaashan ayaa sheegay inay dowladda Puntland mahad ballaaran u jeedinayaan sida ay ula garab istaagan yihiin in ay wax kala qabtaan dhaawacyada soo gaaray eheladooda. Warbixintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaanahan Boosaaso ay ka dhacayeen dilal kala duwan oo lagu beegsanayay dhalinyaro, ganacsata iyo weliba ciidankaba. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliyaha ciidamada qaybta 21aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa talis midaysan u sameeyey ciidamada amniga degmada Cabudwaaq si loo xoojiyo amniga degmada Cabudwaaq. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabadan oo lagu mideynaya ciidamada xasilinta waqooyiga gobolka Galguduud sida ciidanka booliska, nabad sugidda iyo militariga oo loo sameeyey hal talis oo leh taliyo iyo taliyo ku-xigeen ayaa maanta ka dhacday saldhigga degmada Caabudwaaq. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan lagu mideynaya ciidamada maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqan, guddiga xasilinta oo ku lahaa qorshahan ciidanka mideynta iyo taliyaha qaybta 21aad. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii sidaan ka sheegay goobta lagu mideynaya ciidamada.
Waxaana iskugu nimid dib u hamayn ciidamadii xasilinta degmada oo taliyuhuna uu nagala soo qayb galay. Waxaana rabnaa inaan shaqooyinkii noo yaallay aanu gudagallo annagoo dardar gelinayna. Dhammaanna waxaanu leenahay shacab weynuhu ha ka qayb qaato xasilinta deegaanka, hana la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Axmed Caafiye Saacid Ashkir Diini oo ka mid ah guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in mideynta ciidamadan amniga degmada Caabudwaaq looga galan leeyahay in lagu xoojiyo amniga iyo nabadda ka jirto hadda degmada Caabudwaaq.
Munaasabadan kooban waxay ku aadan tahay midaynta saddexda ciidan ee xasilinta waqooyiga Galgaduud: ciidanka militariga, ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Iyagoo awalba wada shaqaynayey ayaana hadda waxaan go'aansannay si wada jir ah loogu sameeyo talis midaysan, si ka dhow sida horena ay u wada shaqeeyaan, si loo gaaro xasilooni dhammaystiran, loo taabageliyo amniga hadda jiro, loo taageero nabadda ka hergeshay deegaankan iyo deegaamada ku xeeran. Ciidanka waxaan leeyahay diintiinna ku dhaqma, dadkiinnana u naxariista, dalkiinnana nabadeeya oo xasiliya. Ma jiri doono Askari dembi ka galay shacabkiisa oo ku badbaadaya oo aan sharciga wajahayn. Waxaana jirto maxkamad ciidan oo si dhaqsaa uga howlgelayso degmada Caabuda. Xaq baad u leedihiin haddii la iin diray culays inaad heshaan xaqiina aad heshaan. Golaha guurtida way dadaaleen, nabadda aad bay uga shaqeeyeen. Ciidan dib heshiisiin aan iin sheegnay inaad heli doontaan saddexdiisa waaxood asagoo midaysan waa kan nagala wareega ku shaqaysta.
Ciidankan xasilinta oo taliyaha qaybta 21aad Jamaal Ciro hagaajiyey, nidaam ciidan u sameeyey, waxaan ka rabnaa amniga waqooyiga Galgaduudeed iyo meeshii kaleoo looga baahdo inay diyaar u ahaadaan, nabaddeedana sugaan, shacabku inay habeenkii nabad ku seexdaan, maalinkiina nabad ku shaqaystaan.
Xildhibaan Bilo Salaad Diini oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde iyo Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa sheegay mideynta ciidamada in ay xoojin doonaan nabadgelyada ka jirta degmada Caabudwaaq, waxayna la dardaarmeen ciidamadan in ay sharciga ilaaliyaan.
Gobolkeenna ama territoriyadeenna ama degaankeenna problemkii ka jiray waa ogeydeen. Arrintaasu ayaa dhawood way dabacdo, way fiicnayd markii howlo badan laga qabtay. Waxaa la doonayaa wixii in la cirib tiro si degaannimo ah, si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, si administration Galmudug ahaan ah. Ilaahay iidankii inay noo hirgashaan rabnaa.
Wax walba oo khalkhal gelinaya degmada yaan waxaan u taagannahay inaan gacanta ku qabanno. Marka waxaa jira dadka dhexdiisa dadaan sidiisaba dadku inuu la noolaado aan ahayn ee in laga qabto oo meel looga hayo u baahan. Si kasta haddii faraha looga qaadana aan ummadda ku dhex noolaan karin. Dadkii caynkaas ahaa wax qabta ay waayaanna waxay samaynayaan inay arrintu gudubto oo ree hebel iyo arrintu halkaa inay u gudubto. Haddana meel walba ayaa waxaad ku maraysaa xorriyadda, xorriyad u ballaaran. Sidaa wanaagsan oo aan maanta ku sugannahay ayaa waxaa la rabaa in horay looga socdo.
Arrintan meesha laysugu yimid oo lagu gaaray maslaxadda iyo nolosha baan haddaan nahay guddigii golaha guurtida yaan raacsanna oo hadda aan aragnay inay damacday in la dardargeliyo.
Taliyaha ciidanka qaybta 21aad Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro oo dardaaran dheer u jeediyey ciidamadan ayaa sheegay in taliyaha ciidamada xasilinta loo magacaabay Dhamme Maxamed Yuusuf Axmed Barre, kana tirsan ciidanka militariga, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Axmed Macalin Cabdulaahi, kana tirsan ciidanka nabad sugidda.
Ciidamada NISA iyo ciidanka xoogga dalku waxaan caawinaynaa guddoomiyihii degmada iyo ciidanka booliiska deegaankan joogaannu caawinaynaa. War adinkuna waxaa la yidhaahdo ninjeclaysiga iyo qabiilka iska daaya. Qof alla qofkii nabadgelyada ku xadgudba waa la soo qabanhayaa. Ciidan waa kala dambayn. Waxaan rabnaa xasilintaas ciidamadan aan u xil saarnay inaan hortiinna soo taajinno labada sarkaaloo madaxda u ah. Taliyaha xasilinta ah Dhamme Maxamed Maskiin, waxaa ku xiga Dhega Tarre. Labadoodaas baa looga dambaynahayaa wixii amaawiira. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaad la shaqaynaysaan, golaha guurtidaad la shaqaynaysaan, waxaad la shaqaynaysaan guddiga xasilinta. Maskaxdiinnu inay furfurantaa la rabaa.
Intaas kadib ayaa taliyaha ciidanka qaybta 21aad, mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga xasilinta iyo odayaasha dhaqanka waxay socdaal dheer ugu magac dareen socdaalka nabadda ku soo mareen magaalada, iyagoona dadka shacabka u ruxayay caleemo qoyan. Cabdirasaaq Dele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabad lagu taageerayo dhisidda aqalka sare ee saldanadda asraadiinta qoomiyadda Awdigil ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana warkaasi si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayo dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanadda qowmiyadda Owdigle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay oday dhaqameedyada qowmiyadda Owdigil iyo odayaal dhaqameedyada kale ee beelaha Soomaaliyeed. Oday dhaqameedyadii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee qowmiyadda Owdigil, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Xaaji.
Aad iyo aad ayaa caleemasaarkaan raalli uga nahay, waana soo dhowaynaynaa insha Allaahu, wuuna ku guulaysan doonaa sida hadda wejigiisa ka muuqata.
Maya dhawaayane suldaanka Suldaan Faqi saliin doordi andoorati beelaha weyn Awdigil.
Malaag Fiqiyow, mas-uuliyadda ayaarma'e Ilaahay kiin dhiibay may fadaana insha Allahu tacaala sida Ilaahay inka talagalay inuu adan gudata onuuna garaba kiingina.
Maantay anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, kuna hadlaya beesha Hawiye afkeeda, Suldaan Fiqi Waa doorannay.
Suldaan, Ilaahay garabkaada ha galo. Soomaalida waa isku timaadaa. Markay beelaha isku yimaadiinna, waxaa la rabaa beelaha in la fiiriyo, beelaha hebelaa ka maqan in la yiraa oon la gamban. Beelaha odayaasha qaarkood meelaha waa laga wacaa, wasaaradda arrimaha gudaha qaarkood ma laga waco. Marka waxaa la leeyahay mideynta ummadda Soomaaliyeed say ku imaan kartaa mideynta ummadda Soomaaliyeed?
Waa ku faraxsanahay walaalahay Digil tallaabta ay qaadeen. Kulley waan qaadi doonnaa annagana mid lamid ah. Aadaan ugu faraxsanahay, wax lagu farxana waa suubiyeen. Aqalka sare aad iyo aad wax loogu riyaaqa waaye.
Annaga haddaan nahay beesha Direed, gobolka waan degannahay, muhiimaddiisa weynna waan leenahay. Walaalahan Digil waan la degannahay. Walaalahan Digil hadday midoobeen oo mataqaanaaye hal cod noqdeen, waa ku taageeraynaa, garabkoodaan nahay. Waxaan oga fadhinaa midnimada Digil keligeed gobolka ma anfacaysee, midnimo dhaqan Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya codka beelaha Daarood ee gobolka Banaadir, waxaynu taageera oo hiil iyo cod iyo siyaasad labadaba u soo jeedinaynaa golaha aqalka sare iyo Suldaan Fiqi. Waa suldaan naga wada dhexeeya, ma aha suldaan Digliibar bes. In alle inta degto ama guri kule ama beer kule suldaankooda weeye.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha guud ee qoomiyadda Owdigil, Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Xaaji, waxa uuna la dardaarmay dhammaan qowmiyadihii ku caleemo saaray.
Marka waxaanu leenahay inteenna oon isku tashanno, inteenna oon isku tashanno si ikhlaasa. Wixii naga tegey 30-meeyada sano ku dhowaad, wixii naga khaldamay inaan idhaahno tan waa nagu dhacday, u noqon mayno, tan waa saxnay, tan baa inoo hartay. Waxaanu noqonaynaa dad iswada dhalay, isku magaca, isku maqaama, isku muuqaala, Maxamed la yidhaaho, dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsada, diintiisa rumaysan ah. Arrinta noocaasa dhinac walba marka laga saadaaliyey, dhaqanka, diinta, soo jireenka, xadaaradaha iyo taariikhda, ma aha dadka Soomaaliyeed dad isdiidan runtii. Wixii kaloo maanta tilmaamaha aan bixinayno waxaa cajiib ah oo wakhtigan hadda aan ku noolnahay in la tilmaamo, qofka bani aadamkana uu tacbiir iyo tusaale ka qaadan karo. Waxaa la tilmaamayaa shinnidu inay boqor leedahay, waxaa la tilmaamayaa shimbiruhu inay boqor leeyihiin, waxaa la tilmaamayaa lo'da iyo xayawaanaadkii oo dhan baa la tilmaamayaa. Intaa waxay ku socotaa waa dadkan basharka ah oo Soomaaliga ah oo dadkan walaalaha iswada dhalay. War waan heshiin laanahay, xayawaanaadkan tusaale ka dhigano.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Walia Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey waxa ay ka bilowday magaalada Garowe. Waxaa warbixina murtaasi ku saabsan si aan baqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkadda diyaaradaha ee Walia Airways ayaa maanta bilowday duulimaadkii ugu horreeyay ee ka sameyso magaalada Garowe, iyadoona isla maanta Addis Ababa iyo Garowe duulimaad toos ah ka bilowday. Diyaaradan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay abid ugu qiimaha jabnayd ee kasoo degta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, sida uu sheegay Cali Yuusuf Kamaal, madaxa xafiiska Puntland ee shirkadda Walia Airways.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa diyaaradda Walia Airways oo ka hawl bilowday Garowe iyo Addis Ababa, route-kaas oo ahaa route aad loogu baahnaa, taas oo Garowe ka duuli doonta maalin kasta oo Khamiisa insha Allah, Addis Ababana ka soo duuli doonta maalin kasta oo Sabti ah. Asbuuca koowaad waxaanu ka dhigaynaa labadaa flight insha Allah. Sida maamulka ay sheegeen, Walia Airways waxay gaarsiin doonaa ilaa saddex flight asbuucii. Sidoo kale waxay samayn doontaa Walia Airways Hargeysa Garowe Muqdisho, Muqdisho Garowe Hargeysa, iyo sidoo kale Hargeysa Boosaaso Muqdisho, oo iyadana flight-yo badan ay ka samayn doonto. Diyaaraddan waxay ka shaqaysaa East Africa oo dhan bay ka shaqaysaa. Waxa weeye duulimaado fiican oo aad iyo aad u qiimo jaban oo macquul ayay soo dhoweyn doontaa. Sidaad arkaysa, waa diyaaradda cusub oo jetka ah, waa diyaarad aad u dheeraysa, waa kambani weyn oo qualitygiisu insurance leh oo aad iyo aad maarata u heer sarreeya. Waa diyaaradda ugu quality fiicnayd oo ugu qiimo jabnayd ee abid garoonkan soo marta oo isku xirta Garowe iyo Addis Ababa, sidoo kale isku xiraysa Garowe, Muqdisho iyo Hargeysa isku xiraysa.
Cabdinuur Darmaan, Waxauu ka mid yahay madaxda shirkadda Walia Airways.
Waa ku faraxsanahay inaan nimid Garowe. Marka hadda ka bacdi duulimaada ka bilaabi doonaa oo ka bilowda halkan Hargeysa iyo Muqdisho, ku lifaaqsannahay meesha Addis Ababa. Diyaaradda ugu horreysa oo Soomaalida oo maarata ka shaqaysa ee annaga aan leenahay oo ka shaqaynaysa Garowe iyo Addis Ababa. Waan soo dhaweynaynaa kulligiinba.
Qaar ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa iyana soo dhoweeyey duulimaadkan cusub oo ay Garowe ka sameynayso shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Walia Airways.
Anigoo ah Daa'uud Maxamed Cabdulla, shaqaalaha garoonka Garowe, waa soo dhaweynaynaa kambaniga cusub ee Welian Airways oo duulimaadkiisa ugu horreysay bilaabay maanta, ayadoo ay tahay taariikhda 27-ka bisha. Aad baan u soo dhaweynaynaa kambaniga. Kambani jira weeye oo dhammaan caalamka dega. Isbuucina wuxuu ku imaanayaa, suu noo sheegay mulkiilaha kambaniga, weegii laba jeer buu imaan doonaa, insha Allahu.
Waxaan aad u soo dhaweynaya diyaaradda, aad baan u soo dhaweynaya, aad baa mahadsantay.
Dhaweynaynaa diyaaraddan oo ah diyaarad caalami ah oo loo baahnaa oo waxa weye ka shaqaynaysa insha Allahu garoommada dee magaalooyinka Addis Ababa, Hargeysa, Garoowe insha Allahu. Dee waxaan leenahay soo dhowaada.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur oo mar kale u sharaxan kamid noqoshada golaha wakiilada Puntland ee sanadka 2019-ka ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad geed harkii goodir la harsateen, wax badan baa gubadka iyo ciiddu gogolahayd, wax badan baad goob kharahar goolka dheelanteen. Shaacuur gooldhaliyo weli geedi baynu nahay.
Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee hadda xilligoodu sii dhammaanayo, islamarkaana ah musharax u taagan hanashada kursiga xildhibaannimo ee mar kale golaha wakiilada Puntland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb galay dhallinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo martisharaf kale, iyadoona soo dhoweyn kadib xildhibaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa gabayo iyo buraanbur ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaan Shaacuur.
Wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad goboladiyo hawdka garamadheen, wax badan baad geed harkii goodir la harsateen, wax badan baa gubadka iyo ciiddu gogolahayd, wax badan baad goob kharahar goolka dheelanteen. Shaacuur gooldhaliyo weli geedi baynu nahay.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Shantii horebo Shaacuur inaad sharaf ku soo haysay, shiikhiyo shabaab, shaacirkiyo shaybka odayaasha, hablaha sharafta weyn iyo bulshada shaahidkaaya. Shamsa soo baxdiyo waxaad ahayd shaaca waa bariyo. Mar haddaan cidii shallaayayn xilkan shalayta ku dhiibnay, shanta kalena waa ku shifo shacabku ka yeelye. Isku shubo sharuudihii dhammee shalay wixii baaqdee.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaanka ayaa sheegay in ay xildhibaanka ku soo dhoweynayaan gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina waxa ay sheegeen in xildhibaan Shaacuur uu yahay xildhibaan horey u soo shaqeeyey.
Xildhibaan Shaacuur baan soo dhoweynaynaa iyo wafdiga la socday. Waxaan ku mahad celinaynaa soo dhoweyn. Waxaan u kaloo soo dhoweynaynaa wafdiga dhan oo meesha ugu yimid baan iyagana ku soo dhoweynaynaa, ayagana raalliha naga noqdo. Soo ma garanaysid? Waxaan leenahay ninkaanu wuxuu ahaa baaragaraafkiisa hor yaalla, horay buu u soo shaqeeyey. Wixii horay u yaallay, wajahaddiisa hor yaallay iyo buuggii uu horay ugu shaqeeyey iyo midka maanta abaa isku lifaaqan.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaan Shaacuur oo ah xildhibaanada haddeer soo baxay oo sanadkan ku jira xildhibaanada hadda shaqaynaya ka mid ahaa.
Haddana u taagan inuu noqdo xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana leenahay soo dhowow.
Ugu dambayntii, xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur ayaa uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey kuna soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee aan horay loo arag oo naadirka ah ee aad ii samayseen ama aad igu soo dhoweyseen, ayadoo aanay jirin wax bareeshara iyo wax cid gaar ah oo culays idinku saartay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa maamuuska iyo qalbiga wanaagsan ay tusteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Qorax baad taagan tihiin maanta o dhanna waa taagnaydeen. Intaa waxaa u marayseen waxaa weeye masiirkiinnii iyo aayihiinna dadka idin matelayey inaad ka fekertaan yaa idin wakiil noqon kara. Marka waxaan rajaynayaa inay Gaalkacyo hadashay, inay Muduga hadashay.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Cabdiqani Faarax Dhaashan ayaa magaalada Buurtinle maanta waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka golaha wakiilada Puntland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Buurtinle looga soo diray wariyahayaga magaalada Buurtinle, Mawlid Maxamed Kooshin.
Bilicda reer Buurtinliyo baawarkay heleen, waxaa u bareeray wiilkeenna baariga busaaradii laga baxiyo baahidii biyaha wataa la balaasay tanaagii la beegi jiray, bakhaylkii iyo baraagtii rag baa banaaday.
Iyadoo gebi ahaanba deegaanada Puntland laga dareemayay musharaxiinta ku loolamaya golaha wakiilada dowladda Puntland, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, waxaana soo dhoweyntiisii ka qayb qaatay maamulka degmada, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonno, waxgarad, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha dhalinyarada Guusha Soora, waxayna si wadajira u soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Dr Cabdiqani Faarax Dhaashane, waxayna cod dheer ku sheegeen inay codkoodii siiyeen musharaxa.
Waxaan leenahay xildhibaane soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba degmadaadii waa kugu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay shacabkii reer Buurtinle, waa kugu taageersannahay hamigaaga iyo himada caaliyada ee aad la timid.
Aad baan ugu kalsoonnahay inuu ku soo baxo. Annaguna waxaan leenahay ayidaadaanu leenahay ninkii ay noo soo xulaan, hadday ka noo soo xuleenna waa qaadanay.
Oo laba xildhibaan oo degmada Buurtinle ay leedahay mid ka miduu u sharaxan yahay, waxqabadkiisana wax badan buu isagoo aan xildhibaan ahayn degmada u qabtay. Annagoo codkayaga, annagoo reer Buurtinle codkayagii xildhibaanada labadaa mid ka mida waa siinay.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa xildhibaanka Cabdiqani Faarax Dhaashane. Waxaan leeyahay musharax soo dhawow.
Oo ka soo jeeda xubnaha Buurtile, degmada Buurtile labada xubnooda oo Cumar Maxamuud, iyagoo aan nala shaqayn buu isagu nala shaqeeyey dagaalkii Tukaraqeed, hadday mashaariic tahay, hadday tahay taageero ciidan, hadday tahay waxtar xagga amniga. Ninkaa waxaan leeyahay reer Buurtilow doorta.
Waxaan leenahay mudan musharax soo dhowow, xilkaan aad kusoo sharaxday waa istaashaa, waana kugu ducaynaa Ilaahay kuma qarqo.
Dhanka kale, musharax xildhibaan 2019-ka Dr Cabdiqani Faarax Dhaashane waxa uu dhankiisa sheegay inuu jaamacad ka dhisi doono degmada Buurtinle, awaamaha degmada Buurtinle ku dhaqana u qareemi doono, wuxuuna kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan 2019-ka.
Wiilasha kale oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garow Qarno jooga, hay-adaha ay u shaqeeyaan waxay qaataan $1,200. Maxaa keenay? Guryahooda hortooda jaamacaddu ku taallaa, waa ay u lugeeyaan, mataqaanaa guryahoodii bay hurdaan. Idinku jaamacad ma haysataan, idinku meelaad fadhiistaan ma haysataan. Waxaan idiin keenayaa jaamacaddii aad halkaan idinkayn lahaydeen. Waxaan kaloo magaaladan waxaa ka buuxa agoomo, qabiil walba ha noqdeen, jifi walba ha noqdeen. Agoomahaasi waxaan u samaynayaa scholarship inaan u raadiyo oo dadka danyarta oon iska bixin karno aabbayaashood nooleen waxay ka mid yihiin kuwa aabbayaashood nool yihiin oo kale. Musharax u taagan horumarka bulshada reer Puntland.
Codkaasaan idin weydiistay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa sheegay dadka xildhibaanada raadinaya inay matalaan shacabka reer Buurtinle xaqna ay u leeyihiin inay iska fiiriyaan. Sidoo kalena wuxuu gudoomiyuhu sheegay in Dr. Cabdiqani Faarax Dhaashane uu wax badan ka qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Dadka xildhibaanada raadinaya waxay matalayaan shacabka reer Buurtinle, saqiir iyo kabiir. Inaynu marka la xisaabtanno oo iska fiirinno cid kasta oo raadinaysa, waajibaad baynu u leenahay. Sidaas bay inoo soo mareen. Waxaan soo dhowaynayaa musharaxa u taagan xildhibaanka, musharax Cabdiqani Dhaashane. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, siyaasaddana horey u soo galay, wax badan soo shaqeeyey, kana qayb qaatay horumarinta degmada Buurtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Taliyaha xasilinta ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal ayaa awaamiir kala duwan ka soo saaray amniga magaalada Garowe. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan sidaan baqaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Kadib isbedelo lagu sameeyey maamulka iyo taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa waxaa magaalada Garowe laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu sugayo ammaanka caasimada Puntland ee Garowe. Taliyaha xasilinta caasimada Garowe ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal Muxyidiin Axmed Muuse oo soo saaray awaamiir la xidhiidha amniga ayaa ciidamada ugu baaqay inay dhowraan xuquuqda dadka rayidka ah, kuwa xasaanada leh, lana hubsado war kasta oo ciidanka loo soo sheego.
Inuu akhlaaq ula dhaqmo haddii la qabanayo, hadduu dembiile yahay, haddii la tuhun galo, haddii mar walba qofku xuquuq buu leeyahay, mar walba xuquuqdiisa in la dhowro, in si wanaagsan loola dhaqmo. Dadka shacabku waa shacabkiini gudbo oo qofka isagoo haddaad baaraysid qaab iyo nidaam loo baarayuu leeyahay. Haddii la qabanayo qaab loo qabanayuu leeyahay. Sidoo kale dadka xasaanadda leh, sida xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, midqaala dareetayaa la isku qabanayaa. Markaasuu leeyahay waxa weeye hebel deg deg ninkaas wuxuu sameeyey anaa oga, waa la aadaya meesha. Mar kasta inuu ciidanku ku dhaqmo, annagoo dhan aana ku dhaqanno aayadda qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyeyo, in jaakum faasiqun binabain, beenaale hadduu war inii keeno, fatabayanuu, caddeeyo.
Gaadiidka beersoolka leh, kuwa aan taarikada wadan iyo dhallinyarada waxbaadha ayuu u digay mar kale taliya Muxyidiin Axmed Muuse.
Inta badan ninka askariga oo ciidana oo ciidan soo maray, haddii amar la siiyo ma diido, laakiin dad badan oo dee qaab beeleed ku yimi baa jira oo markiiba dagaal soo roganaya oo le laguma dhacayo maanta haddii qoriga lagaa qaado dhimata. Qoryaha go-aan baa laga soo saari doonaa. Waxaan rabnaa dadka caruurta dhalay, caruurtaa inay dhunsan yihiin, qofku inuu ogaado caruurtiisa. Hadduu qabsan waayo, qaban waayo, ka tabaroonaado, annagaa u qabanayna inuu noo yimaado. Baabuurta baan ka hadlayaa beersool kale, baabuurta beersool kale iyo baabuurta bielada oo sida xun u taagan. Beersoolka waxaan leeyahay intaan lagu iman iska fiiq. Amni xumaduu ka mid yahay, anshaxumaduu ka mid yahay. Gabadhaadii baa halkaa la wataa, hortaadaa lala marayaa, bacdaasaa ku qafilan, ma ogid waxbaa lagu soo dhacay, waa qafilan yahay, yaa wata ma ogid. Waa suuragal. Ganaax ciidan baan u qaybinaynaa, ganaax baa ku dhacay. Hadhow ha qaylin, sharciga haddeer ku hogaansan oo sharciga qaabil.
Maxamed Salx, SBC, Garowe.
Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed, wafdi xildhibaanaha oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiro, siyaasiyiin, waxgarad. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, siyaasiyiin, waxgarad, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wafdiga oo hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga shirarka ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa goobta hadallo soo dhaweynaha ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo sidoo kale duqa magaalada Beledweyne.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdiga reer maamul goboleedka ah ayaan soo dhaweynaynaa. Xafladda waa soo dhaweyn, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo ayay nooga imaan doontaa. Soo dhaweyn bay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala, maadaama meesha aad u kulushahay. Xafladdeena waa soo dhaweyn, aad baan maanta soo dhaweynaynaa guud ahaantooda dhammaan.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada magaaladiina. Kuma cusbadin, in badan ayaa loo soo maamushay. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isagoona soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Waxaan salaamayaa wafdigan isugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada iyo guddoomiyaheena cusub. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaa maanta aan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdigaas nooga noo yimid inay howlihii halkan maalmahanba loo idmanaa, qaarkoodna insha Allahu inuu dhamaystirkaan rabnay loo yimid ayaan ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolkiinii iyo magaaladiinii iyo dadkiinii Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, in beritoona ay dhacayso xafladii xilwareejinta maamulka gobolka Hiiraan. Marka insha Allahu tacaala waqti walba awgiis waa iska soo gaabinaynaa. Waxaan ku ballamaynaa, aan ku talagalaynaa in beritoona aan ku diyaargarowno xafladdaas xilwareejinta. Hadda maantana munaasabadan waa soo dhaweyn wafdigaas qiimaha iyo qaanaha ee soo gaaray.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay, hadalla mahadcelina ka jeediyey wasiirka bee-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Suufi.
Anuu ku hadlayo magaca labada gobol ee muxuu ahaa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhaweyntaas sharafta badan ee ay nagu soo dhaweeyeen maantay hoolka weyn ee shirarka ee degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiilka ah labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee loo dhimay weli. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayna.
Waa markii ugu horeysay guddoomiye xilka laga qaaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Airport kusoo dhaweeya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Munaasabadda qalinjibinta dafcaddii koowaad ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorame ayaa maanta lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorame. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boorame nooga soo diray wariyaheeda Axmed Biiriye Ciiltire.
Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koobaad ee ka baxday jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. 64 arday oo ka qalinjabiyey afar kuliyadood oo ka mid a toddobada kuliyadood ee waxbarasho ee jaamacaddaasi Admas ee faraceeda magaalada Boorama. Habmaamuuska munaasabadani oo si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madax dhaqameed kala duwan. Madaxweynaha jaamacaddaasi Admas ee faraceeda magaalada Boorama, Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee ka qalin jabisay jaamacadda iyo waxbarashada ay dhammaysteen, isagoo halkaasina uga duceeyay ardaydani maanta ka qalin jabinaya jaamacadda.
Jaamacadda Admas waxa weeye waa dafcaddeedii koowaad baa maanta halkan u fadhinaa. Maaragtay, qalinjabinteedii muddo 3 sano ah ayay maaragtay hawsha ku soo jirtay. Waxaa ka qalin jabinaya ilaa tira arday ku dhow 70 arday ayaa qalin jabinaya, ilaa tiro ka badan 300-na waa ay dhigtaan jaamacadda hadda. Runtii waxa weeye jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay siyaasad cad oo u degsan jaamacadda Admas iyo farxadda. Waxaan idiin rajaynaynaa cilmigaasi inuu noqdo cilmi aad maaragtay ku intifaacdaan naftiinna iyo waalidkiinna iyo maaragtay dadkiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan inuu noqdo ayaa maaragtay runtii aad Ilahay idinka baryayna.
Degree in three different countries so far. Then this is a huge achievement you can imagine. Our university, Admas, which is located in three countries, Ethiopia, Somaliland, and Somalia, Puntland, in the capital of Puntland, Garowe. Now you are official graduates of Admas University, class of 2018. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Thank you very much.
Ka uga mahadnaqayaa macallimiintii muddada dheer wax la soo barayey ee nala soo dadaalayey. Asqaraarku waa ardayda qalinjabinaysa ee maanta Admas University faraceeda Boorama. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Horumarka Admas ha ka samaysay adduunka aad iyo aad baan leenahay hambalya baan leenahay guud ahaan. Maanta aan joogno ee dafcaddii u horreysay ka qalin jabinayso, aad iyo aad iyo aad hambalya baani leenahay, hambalyaani leenahay.
Way mahadsan tahay. Waxaana leeyahay dadaalkeeda halkaa ka sii wada. Waxaan kaloon hambalyaynayaa afartii hablood ee xaasaska ahaa. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, qof kastaa waxbuu baran karaa.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khayr baan idiin rajaynayaa, Ilahay waxaan idinka rajaynayaa guul.
Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo ardayda. Waxaana jaamacadda Admas University madaxdeeda u sareysa ku hambalyanayaa iyo macallimiintaba. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee intaan jaamacad jirtay lamaanayaan wada socdaa ka qalinjabiyeen. Taana waxaan ku hambalyanayaa jaamacadda. Taasi waxay tusaale u tahay in waxbarashada qiimaheegay tusaale u tahay. Marka jaamacaddan waxaan leeyahay hambaliyo, waalidiinta iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka iyo dadweynaha meesha iskugu yimid mar labaad hambaliyo.
Guntiyo gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Jaamacadda Goolis qaybteeda Laascaano ay ka qalanjabiyeen ardaydii ugu horeysay iyo mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan oo ka qayb galay xalfadaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Ardaydii ugu horreysay ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golisa faraceeda ku yaala magaalada Laascanood. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhimeed 130 arday oo isugu jira wiilal iyo habla ayaa waxayd munaasabad aada u ballaadhan oo si bilicda loo soo hagaasimay, waxaana ka qaybgalaya munaasabadaasi ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda maamulkooda ay ka kooban yihiin ee Golis. Waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha, biyaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo ka degmada, waxaana si weyn loogu dheeraaday muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golisa faraceeda magaalada Laascanood.
Ardada haddeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalin jabinteena. Waxaa jirta arday kale oo iyana qalinjabintoodu dhowdahay oo ka qalinjabinaya jaamacadda, oo ilaa 35 arday oo ah qaybta shareecada, oo laga yaabo ilaa sanadka dhammaadkiisa inay iyaguna qalin jabiyaan.
Waxaa kaloo jira arday iyana mastera oo qalin jabinaysa oo dhowr iyo toban arday ah, maadaama masterku inagu cusbaa, oo iyaguna 22-ka Nofembar qalin jabinaya haddii Ilaahay.
Waxaa mudan inaan idinkala hadlo waxyaalaha cusub ee jaamacadda Golis ay ka tirsan tihiin ay ka qabanayso waxyaalaha qaarkood. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo dartay manhajkeeda oo ay wado digrii lagu bixinayo af Soomaali. Dee qolo kastaaba afkooda barataan, dee annaguna inaynu ka qayb qaadano, aynu xoojino afka Soomaaliga.
Ardayahay, maanta waxaad noqoteen aqoon-yahaniin baad noqoteen, xuduud ma lihidin. Aqoontiinaana iyo xirfadda aad barateenna waa inaad ku dabaqdiin aragti wanaagsan, attitude wanaagsan waa inaad ku dabaqdiin. Inta attitude xuni meesha uu yaallo, aqoontii waxba kuma filan.
Leeyahay nabadgelyo xumada ka jirta gobolka koonfurtiisa Haw, labada beelood ee walaalaha dhex taalla, inaynu u gurmanno, jaamacadaha la xidho, iskuullada la xidho, culimmadu hoggaamiyaan, barofesooradu hoggaamiyaan, oo nabadda laysugu geeyo lugaha iyo gamcaha.
Tahay tiirka koowaad. Ardayda halkan ka qalin jabinaysana waxaan kula dardaarmayaa, war cilmigiina hore u sii wada. Adduunyada maanta cilmi baa la isku dhaafay, ninba ninkuu ka cilmi badan yahay, dakhligiisuna uu ka badan yahay, horumarkiisuna uu ka badan yahay. Tahriibta iska ilaaliya, qabyaaladda iska ilaaliya. Intaasaan kula dardaarmayaa.
Maanta inoogu badan ee baahida ugu badan aynu qabnaa waa nabadgelyo. Aqoontu waxay leedahay waynu garanaynaa, aqoonta baahidaynu u qabno waynu garanaynaa, aqoontu waxa ay bulshada u tahay waynu garanaynaa, aqoonta caqabadaa lagaga gudbi kara ina hortaaga waynu garanaynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo muftaaxii nolosha ay tahay, waxaa ka sii horreeya oo la dooni karaa oo aan la'aanteed la heli karin waa nabadgelyo. Waa nabadgelyo inaynu helno.
Waxaan leeyahay waynu higsanaynaa waxbarashada, waynuna ku dadaalaynaa. Afarta jaamacadood ee Laascaanood ka jira afartaba waa hambalyaynaynaa. Mid waa public oo waa jaamacad dowladeed oo waa Nugaal. Saddexda kale ee private-ka ana waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay jaamacadda Golis waxaan filaynaa iyo waxa cad oo caddaan ah inay wax ka bedeleen heerkii aqoonta waxbarashada ee bulshada reer Laascaanood. Bulsho kasta waxa wax ka qabta, bulsho kasta waxa horumarkeeda qayb ka qaata waa aqoonta ay barato, iyo dadka aqoontaa u bartay ayaa wax baran. Laba shay ayuunbaa bini aadmiga noloshiisa aasaas u ah. Labadaa shay haddii aanay jirin, bulshadaa dalkaa ku nool, ta gobolkaa ku nool, xaaraan waxa ah waxa aan dhacaynin inay weligood iyo allahood horumar higsadaan. Labadaa shay waa maxay? Waa marka ugu horraysa horta in nabadi taallo. Marka nabadi jirto.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascaanood.
Maalinta caalamiga ee xog helidda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xoghelidda oo maanta ku beegneed ayaa waxaa munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa iska kaashaday soona qabanqaabiyey hay'adaha kale ah SWJ, Soma iyo Somha. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan ee dalka ka jira, wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ka ahaa afhayeenka gobolka Banaadir. Waxaa intii munaasabadu socotay la isla lafaguray sidii xog muhiim ah loo heli lahaa, iyadoona ay ka mid ahayd xog helidda dhanka dowladda. Waxaa ugu horeyn si wada jir ah goobta uga hadlay Xasan Cali Geesay, agaasimaha Dalsan TV, Ustaad Faarax kuna hadlayay afka suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyo Farxiye Maxamed Khayre.
Qaabka media Soomaaliya hadda ama warbaahinta Soomaaliya ay xogaha u raadiyso waa qaab aad maaragtay waaqica caadiga ah oo laisla yaqaano ka baxsan. Waxaa laga yaabaa wasiir inaad inta waraysi ka dalbato xarun uuba aada u qariibsadaba inuu waraysi iyo yacni la falgalkii warbaahinta iyo meelihii xogaha yaalleena weli aada isfahansaneenba. Golaha wasiirada shiro, shirkooda markuu dhammaado iyo sida loo doodayo cid taqaana ma lahan, iyo wax laga dooday iyo nin baa banaanka imaanayo wuxuu leeyahay waxaan ka doodnay, waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay, waxaa idiin sheegay qaata.
Annaga dowladda horaan soo gaarnay.
Dowladdii hore xogta waxaa waaye way bixin jirtay, sida hadda lasu daba socdana ma ahayn. Maalan Raadi Muqdisho waxaa laga sheegi jiray si dadweynaha xog loo siiyo. Maanta berito ama saadam wixii ka dambeeya ilaa 3 beri meesha la yidhaahdo Ceelcadde dabridaa ka jiro, dadka areas joogo dhan marka waa ka leexanaya meeshaas. Maanta xaafadahaas Madiino dhinacaas korontada waa ka maqnaanaya zoonkaas, biyaha xaafadda saacaday ka maqnaanayaan. Xooga noocaasaa la siin jiray.
In warbaahinada Soomaaliyeed, maadaama madaxdeeda ay nala joogaan oo Simha iyo Somhaba, inta badan in aan ka gudubno arrinta ah in warbaahintiiba 30 wariye inay ka shaqayn karaan iyo in ka badan, in warbaahintu ay qaadato wariyaal yar oo tayo leh, isla mar ahaantaana mushaar ku filan ay siin karto. Haddii wariyaha mushaar ku filan warbaahintii ay siiso oo aqoon lagu qaato, micnaheedu waxaa waaya warbaahintaasina waa uu hormarinayaa, isagiina waa uu ishormarinaya, kuma mashquulayo newska marka uu meesha uu ka dhammaado lacaga sharuur ah ama wax la mid ah inuu meeshii uu ku sugo, waxaa waaya dintiisa uu kasii soconaya.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Waayo shacabka waxa ay dhegaystaan ama ay la socdaan warbaahinadii. Marka haddii ay ku mashquuleen dhacdooyin yar yar ah, way adag tahay in bulshadii ay helaan dhacdooyin. Kaba soo qabo maanta tusaalooyinka hadda lasoo qaatay waxaa ka mid ah waddooyin baa xiran. Idaacadihii waxaa macquul ah inay hadhowti gudbiyaan newska: maanta madaxweynihii baa meel u socday, waddooyinkii baa la xiray, shacabkii baa ka qayliyay. Inta badanna intaan gudbina waa intaas, laakiin ma raadino xog ku saabsan sababta loo xiray maxay ahayd, madaxweynaha muxuu ka qayb galayay, muhiimadda ay leedahay in waddo la xiro wakhtigaasoo kale maxay tahay, faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta amniga, faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta madaxda. Intaasoo dhan xogteeda ma raadino. Tan sharuurka iyo markaa aan ka hadalno, waxay u baahan tahay iyada in barnaamij gooni ah laga sameeyo, la yidhaahdo maxaa sababay in shuruur la qaato.
Kafeeya Daahir Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka iskuulka dhagoolada Puntland ayaa codsaday in lasoo caawiyo ardayda dhagahala si wax loogu qabto. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Khaliif.
Xafladan oo ay qabteen maamulka iskoolka ardada dhagoolada ee wax lagu baro ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, culimada, waalidiinta, waxaana bulshada iyo maamulka loogu soo jeediyey inay ka qayb qaataan taakulaynta iskoolka iyo sidii ardada maqalka la u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskoolka ardada dhagoolaha ee Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, oo sheegay in ujeedadu ay tahay sidii bulshada iyo mas-uuliyiinta ganacsatada uga qayb qaadan lahaayeen kabidda iskoolka ardada dhagoolada ah ee Puntland ee magaalada Tamboosaaso.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankan oo aan ujeedkiisu yahay in aan bulshada la wadaagno iskoolka waxbarashada dhagoolada ee Puntland. Iskoolkaas oo sida walaalku sheegay la aasaasay 2017-kii, sanadkana sanadkii labaad waxbarashadiisii wadaya. Xaq bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa reer ama qoys inay leeyihiin ilmo dhagala iyo ilmo dhaga qaba. Iskoolka in waxaa dhici karta loo diro kuwa dhagaha qaba, kuwan kalena guriga ay u fadhiyaan oo u shaqeeyaan. Marka saa darteed waa baahi bulshadu in qeyb ka mida u fakarto ama u dhaqaaqdo loo baahan yahay. Haddii kulligeenna aan ka aamusnana oo aynaan waxba u qabanna, aynu ku dambaabayno. Bulshada inteeda kale iyo ganacsatada iyo madaxdana waxaan jecelahay inay ka qayb qaataan iskoolkaas si baahidii dadkani qabeen oo waxbarasho loo sugo. Baahiyuhu waa badan yihiin. Qofka waxbarashada waa baahida u sokaysa. Haddaad ayada fulisid, waxa kaloo dhan caafimaadka iyo qofku asagaa isku filnaanaya, qof iskaa maray oo wixiisii kaloo dhan iskaafinaya, waalidkiina kaafinaya u noqonayaa. Marka ujeedkaasaana u furay maanta xafladdan aan u fadhinana waa sanadkii labaad waxbarashadiisa oo bisha 10aad bilaabanaysa, iyo xoogaa tabarucaad oo sanadka dhan wixii la qaban lahaa $9,000 keliyaanu ka dhignaya, 9,000 sidii loo qaybsan lahaa ama cid loo xilsaari lahaa.
Sheekh Bashiir oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa soo jeediyey in bulshada Boosaaso lagu wargeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorka uga aadan wax u qabashada iskoolka Puntland ee wax lagu baro ardada maqalkala.
In loogu dadaalo meel kasta oo maanta gobolka magaalada Boosaaso in aada loo wargeliyo oo aada iyo aada maaragtay arrintaas loo dardargeliyo.
Baa aad maaragtay ayaa aada u fiicnaan lahayd.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa dowladda ugu baaqay inay dhankeeda ka qayb qaadato doorkeeda waxbarasho.
Waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay dowrka ay ku leedahay ka qaadato. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka ganacsatada Ilaahay khayrka siiyey oo dhaqaalaha Alla siiyey Ilaahay inay ka qayb qaataan mashaariicdan oo kaleeto. Waa mashruuc waxa weydiinaya oo ajar iyo khayr laga helayo. Waxaa la rabaa dhammaanteen u istaagno sidii iskuulkan uu yacni cagihiisa ugu istaagi lahaa, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Suldaan Maxamed Muuse Galxoor oo asna runtii ah nin khayr badan oo muxsin ah oo mar walba u taagan maata dadka noocaas oo kaleeta ah iyo dadka dhimirka inuu urursho.
Sheekh Faarax Maxamed Cajab ayaa sheegay iyana inay doorkooda ka culimo ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidai ardadaasi u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran.
Annaguna ka culimo ahaan iyo ka ganacsato ahaan, insha Allahu, diyaar baanu nahay inaan wixii suurtagala kala qayb qaadanno, laakiin tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa si asaguna isku kabo in iskuulkii la baahiyo oo dad fara badan loo bandhigo, oo ciddii kasta oo awoodana ay iska bixiso, intaan awoodinna la kabo.
Doctor Jibriil Siciid Jaamac ayaa sheegay in maamulka iskoolka ay kala qayb qaadanayaan sidii agab waxbarasho loogu heli lahaa ardada dhagoolada ah.
Aan diyaar u nahay inaan haddana ka qayb qaadanay, horena uga qayb qaadan jiray, haddana insha Allah aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano, wax ku bixinno sidii loogu heli lahaa xarun dhismaano ku dadaalo, sidii loogu heli lahaa agabkii waxbarashada, sidii loogu heli lahaa taakuleynta waxbarashada, insha Allah inaan ku dadaalo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la sameeyo wacyigelin bulshadeenu. Saan dhaqankeena ma aaminsana in qofka waalan ama qofka dhagoolka ah ama qofka indhoolka ah uu wax baran karo.
Iskoolkan oo wax lagu baro ardada maqalka lah ayaa xarunta iskoolka uu ku shaqeeyo waxaa bixisay ururka haweenka waxbarashada ee Kowsar. Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanayay SBC xarunteeda ay ku leedahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaasha iyada sharafta lehow, waxaan idinkaga tegaynaa oo aad ku mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan warka warbaahinta SBC. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo ammaan Allah.